Mas-uuliyiinta Walaalaha Isjecel oo ku sugan dalka iyo dibaddiisa ayaa deeqo kala duwan horay uga geystay deegaano kala duwan, islamarkaana qayb ka ah deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana deeqahaasi ay horay ugu hirgeliyeen ka mid ahaa dhisida dugsiyada Qur-aanka Kariimka Qoolkii Eebe, dhaaminta biyaha, qodista ceelasha biyaha iyo hirgelinta xarumaha caafimaad oo ay ka hirgeliyeen deegaano baahi badan u qabay adeegyadaasi. Deegaanka Awdiinle qiyaastii 30 kilomitir waxa uu u jiraa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maalintii shanaad waxaa ka socda dhismaha isbitaal cusub oo ay baahi badan u qabeen dadka degan deegaankaasi iyo deegaanada kale ee hoostaga. Malaaqyada deegaanka ayaa ugu horeyn u mahad celiyay Walaalaha Isjecel howsha ay ka bilaabeen deegaanka, kana dalbaday dadka kale inay ku daydaan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Isjeel may ka codsadaan inay anta isbitaalku ninshanaan eed iyo eed anka mahadsanyiin. Unuun hiil iyo hooba intii anta isbitaalku ku dhamaado inuuna garab surinaan. Ana may ku socda Garwaale iyo ku socda iyo matalahay akhyaarta ana ku e. Haddana may Ilaahay anka mahadaane inuu anta intii isbitaalku ku dhamaaba hoog iyo hooba garab saarno, hooga saarno.
Ee malle qabiil malle langlang merahay malle Digil i Mirifle markii leera Miriflow ee Ilaahay maadle xubuntii koo dhimanayti habati kii dalka jara, kii dibadda jara, eelay malihi, hariin malihi, hibilow malihi, hakaha akoonka gorodaasan meel ku dheew gorodaasan.
Dalka iyo dibadda dadka ka sugan oo deegaanka Awdiin dadka rooga dalka iyo dibadda ma sheegane Awdiin maalinka deganyaa tumay dhowr gabiil Digil Mirifle degan walanin bilaawtan walanin bilaawtan uskuninka ku goyten.
Walaala Isjeel horta madii isbitaal inta ninsheenan eed iyo eedaan ka farahani waan anka mahadnagaan ini Walaala Isjeel hooba aragna ini shumiino weliba koran qaadna yanoo mudaysinyin.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta Walaalaha Isjecel ayaa bilaabay dhismaha isbitaalka cusub ee deegaanka Awdiinle, waxayna baaqay u direen cid walba oo wax ku darsan karto dhismaha cusub ee isbitaalkaasi.
Walaalisjeel waybu aha dad jamaatul khayriye oo ka talagalay ummatintii iswalaalano gacanta isku qabsadaan. Hamigaanan kuwiinay kaasahay waana nagati, alxamdulilah, alxamdulilah.
May ku dareernahaa Walaal Isjeel isbitaal caalami ane inta ku dhisna fadaan walaalo Awdiinna malaaqyada maamulka kulli garabnaysiiyaan.
Anoo ka hadalow afka gruubka Walaalo Isjeel, run ahaantii maalintii taarig lama hayti yaa walisi toosan koyna Awdiinle una oo horey indhagaha dhigni isbitaalkan oo baahadiisin hata dareema haytan Awdiinle si toosana aas aaska in bilawni. Runtii bulshada Awdiinle mahadcelin badan aan jeediyaana. Walaalo Isjeel hadafsho iyo ujeedkiyo ling iyo ujeedka ling aas aasi wali kamid haytay maalinta tagegno surugno wala unata hayna, taas oo eh intiyo dadsho iyo deegaansho wal qobadan oo hormariyaan wali awoodan suubiyaan tiyeeda haytana Ilaahay subxaana wa tacaala nin suurtageli. Run ahaantii way kale reer Awdiina kama hadiliyaane halka dhigayo basadanga jara unu wali ku soconay Walaalo Isjeel wal in badan Awdiin inti nagadan fadaan nin sheegan wali eren unun Awdiin Isjeelana ere walaagay horeyon kasa jaren oo laablaabkii oo jufjufudii ku baxeen wali eren Awdiin Isjeelana ere isiin Walaalo Isjeelana dhasan ere ad Awdiin Isjeel i Walaalo Isjeel wali diyaarinayna markun unun eedanka faraxnay intii Awdiin isbitaal caalami la ka dhis.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xiray Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay oo ah gudoomiyaha deegaanka Awdiinle. Ugu horeyn waxa uu u mahad celiyey xubnaha ku Midoobay Walaalaha Isjecel oo u istaagay inay bilaabaan dhismaha cusub ee isbitaalka deegaanka Awdiinle.
May la rais sigooneenka mahadnagay gruubka Walaalaha Isjeel oo arantun may la rais mudda may la rais kuwarhaynay waana iskala shaqeeyani waana may la rais hadhiraan dhiraayan oo Ilaahay may la rais in suurta geli in geeka isbitaalkii Awdiinle aas aas ay la qodo ama shaqadiis geeka mana bilaw fayla marahayta baahi jarti oo mana deegaankan Awdiinle gruubka Walaalaha Isjeel si may la rais xilkasnima ama ista waxaan qobsay mana arday isbitaalkii aasaasi meel fayla marahay taas wayba nagada doonta may la rais mahad ilin oo may la rais ndhamaadan seen mahadnagaana.
Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeedba ka dalbaday inay dhammaystiri doonaan dhismaha cusub ee dhowaan howshiisa ay ka socoto deegaanka Awdiinle.
Maamulka may la rais kan degmada iyo kan gobolka iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo madaxweyne ansarey.
Wali ka codsadaane maadaama dadkun oo walaalo group Isjeel ishilqaameen ini maanaa yoo naftiyoba la aaway la garab surum.
Maxamed Iqsiir Jito, Dalka TV, deegaanka Awdiinle.